Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: baabu الrajuli walmar'ati yaqtasilaani min inaa'in waaxid. Ama baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, alrajulu qofka ninka iyo walmar'atu haweeneyda yaqtasilaani min inaa'in waaxid, hal weelka qubaysanayaan. Yacnii ninka iyo naagta hal weel ka qubaysanayaan. Yacnii tii hore wuxuu ka soo hadlayey in midkood uu biyaha gaar u isticmaalo, wixii uu soo reebo ka kale uu isticmaalo. Halkan hadda wuxuu uga hadlayaa inay hal mar wada isticmaalaan oo biyihii dhexda u yaallo ama weelkii u yaallo, kana dhinaciisa ka isticmaalo, kana dhinaciisa. Si haddii loo fiiriyo fadlulmar'a iyo fadlu rajul intaba waa iska noqonayaan, waayo markay darsato oo ninku uu darsado biyo ay soo reebtay ou darsana, laakinahaa lam takhlu bilmaa, biyaha lama khaalin noqonin oo lama keli noqonin. Axaadiidtii hore marka waxay ku saabsanaayeen inay la keli noqoto, kuwaanna waxay ku saabsan yihiin fii waqtin waaxid, yacni jamiican ayagoo wada jiro inay markaa ay isticmaalaan. Laba tarjamo waayo marka oo laba macno kala leh. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Muxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibni Shihaabin xaa waxadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybah qaala xadahanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat, sanadka waa iska waadix. Kuntu aqtasilu, waxaan ahaa inaan qubaysanayo, ana aniga iyo warasuulullahi sal l slam rasuulka, min inaa'in waaxidin, hal weel ayaanu ka qubaysanaynay xaggiisa, hal weel ayaanu ka qubaysanaynay xaggiisa. Marka qofna waa darsanaaye, ka kalena waa darsanaye. Ayb, taas marka inay bannaan tahay, yacni iqtiraafkaas biyaha lagu sameynaya qofka uu soo qaadanayo oo uu bannaanka ama weel ha kusoo darsado ama labada gacmood ha kusoo darsado, markuu bannaanka ku dhaqay ka gadaale, inaynan waxba dhibaynin oo iqtiraafku biyaha mustacmal ounan ka dhigaynin. Ayb, yaa xadiidka laga qaadana. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Diinaari wahuwa almakiyu hiqat mashhuur, can Jaabir bni Zaydi Abushacthaa, Jaabir bnu Zayd, can ibni Cabaasin can khaalatihi Maymuunata qaalat, waxay tidhi: kuntu aqtasilu ana warasuulu llahi sal l slam, waxaan ahaa aniga rasuulka inaan aan qubaysanaynay, min inaa'in waaxidin, hal weel xaggiisaan ka qubaysanaynay. Bacdi riwaayaat jamiican ayay dhahayaan, anagoo wada jirno. Bacdi riwaayaat min aljanaabati, janaabada darteed. Ayb, ayay sii qeexayaan. Ayb, tii hore marka Caaishay ahayd, midaana Maymuuna ahayd. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Abu Caamirin Alashcariyu Cabdullaahi bnu Caamirin, wahuwa Cabdullaahi bnu Caamir bni Baraad bni Yuusuf bni Abi Burdata bni Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari buu galaa, wa huwa saduuqun min afraadi bni Maajah. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Bukayrin qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Naafic can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Ummi Haani. Sanadkan marka waxaa ku jira inqiaac, lianna Mujaahidan lam yudrik Umma Haani ama lam yasmac min Ummi Haani. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga iqtasala wamaymuuna, isaga iyo Maymuuna qubaysteen, min inaa'in waaxidin bay ka qubaysteen, fii qascatin ayay ku qubaysteen oo biyaha ay ku jireen xeero, fiihaa dhexdeedu uu yahay atharu lcajiini, cajiinka raadkiisa. Yacnii weel markaa cajiin uu kasoo, yacni caraftii cajiinka iyo raadkii cajiinka uu ku dambeeyo ayay ka qubaysteen. Weelka marka biyaha, weelka sidaas biyo ku jiray ka qubaysteen labadooda wada dhan. Marka xadiidkan sanadkiisa inqidaaca ku jiro, inqidaacuna waa Ana Mujaahidan lam yudrik Umma Haani, laakiin qisada ah weel cajiinka raadkiisa leh inuu nebiga ka qubaystay dariiq kalea lagu wariyey oo Ummi Haani looga wariyey. Nasaa-i baa soo saaray min dariiqi Muusa bni Acyan can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Caطaa bni Abi Rabaax can Ummi Haani, dariiqaasay ku timid. Caطaa'na laftiisa lam yasmac min Ummi Haani, Umu Haani kama maqlin, sida Cali bnu lmadini cilalkiisa uu ku sheegay. Laakiin Cataa inuu wuxuu caddeeyey samaac min Ummi Haani inuu ka maqlay cinda Anasaa'i, oo riwaayada Nasaa-i ba waxay leedahay Cataa inuu yidhi samictu Umma Haani'in taquulu kada wakada, laakiin samictudaas lafteeda qalad oo waham ku jiraa, wahamkaana wuxuu ka dhacay Muusa bnu Acyan. Ayb, marka khulaasadu waxay tahay laba sanad oo inqidaac ku jira mid walbaa ayaa ku yimid weel atharulcajiin iyo waxaa leh inuu ka qubaysta xaggiisa. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Maxamed binu Alxasan Alasadiyu, ninka laqabuhu Tal, Tal ayaa lagu naaneysaa, saduuqun fiihi liin, dacfi baa ku jira, Bukhaari, Nasaa-i, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadahanaa Shariikun, Shariik laftiisa saduuqun sayi lxifdi ayuu yahay. Can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil, isagana muqaarib lxadiid waaye ama mukhtalafun fiihi. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa iyo aswaajuhu xaasaskiisa yaqtasiluuna min inaa'in waaxidin, hal weel ayay ka qubaysan jireen. Marka kii Caaisha iyo Maymuuna ayaa dabcan ku filan, laakiin sanadkan dacfi baa ku jiro. Shariik bnu Cabdillaahi Naqaci waa sayi lxifdi, Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiilna waa laysku haystaa, mukhtalafun fiihi. Maxamed binu Lxasan laftiisana dacfi baa ku jira oo saduuqun fiihi liin ayaa loogu tarjamay, laakiin waxaa looga kaaftoomaya amaba yacni lagu xoojin karaaba qisadii Caaisha iyo Maymuuna iyo nebigu inay la weel ka wada qubaysteen. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Culaya can Hishaamin addastuwaa'iy, Hishaam bnu Abi Cabdillaahi addastuwaa'iy laqabuhu Sambar, can Yaxya bni Abi Kathiirin qaala xadahanaa Abu Salama. Abu Salama marka bacdi nusakh waa ka dhacay, nusqooyinka qaar waa ka dhacay, laakiin madbuuca iyo bacdi nusakh alqadiima Abu Salama waa ku jira. Xadahanaa Abu Salama can Zaynaba binti Ummi Salama can Ummi Salamata anaha kaanat, Umu Salama waxay ahayd iyada iyo rasuululahi sal l slam nebiga yaqtasilaani min inaa'in waaxid, hal weelay ka qubaysanayeen, hal weel ayay ka qubaysan jireen. Ayb, tanna marka waa Umu Salama, hadda Umu Salama, Maymuuna iyo Caaishaan haynaa. Ayb, axaadiidtan oo dhan marka waxay tilmaamayaan nebigu sal l slam markuu yacni iyo haweenkiisuba inay weel ka wada qubaysan jireen. Marka weel ninkay haweentiisu hal weel iyagoo midna uusan la khaali noqonaynin biyaha, iyadoo waa bannaan tahay. Xadiidtan baana caddaynayaan hal mar iyagoo wada joogo inay ka qubaysan karaan. Haddii mid uu ku qubaysto wixii uu soo reebayna ka kale ma ku qubaysan karaa? Laba nooc oo axaadiidan soo marnay, nahyi iyo ibaaxa, sida loo tawjiihinayana casharkii shalayaan ku sheegnay. Nahyiga in lagu xambaaro khilaaful owla, ibaaxadana ka kalena axaadiidta ibaaxadana sidooda jawaaskooda, ama in la yiraahdo waxaa laga wadaa maa tasaaqata min alacdaa, biyihii qofkan uu qubaystay meel ku hooriyey, meeshaas marka lagu hooriyey qof kale inuu ku qubaysto nahyigu kaasuu ku dhacaa, lama rabo taas, lama ogola. Ama wixii aan xubnaha iyo ka soo daadanin oon meel lagu hoorinin dhib ma laha, tou yani baaldigan haaf intay uga qubaysato haafka kale ninka uu ku qubaysto laa ba'sa taas iyadana. Ayb, waxyaabahaasaa marka ku jiray. Ayb, waxaa kaloo yani baabka axaadiidtiisa laga qaadana iqtiraafka, in biyihiiyo weelkii ku jira lasoo sacbaysan karo.
Ama weel inta lagu soo darsado qofka uu ka qubaysan kara, ka kalena uu darsado, sidaas marka yani inay bannaan tahay. Qaala baabu rajuli baabun hada kani baabun baab weeyaan, alrajulu ninka iyo walmar'atu haweeneyda yatawada'aani ka weyse qaadanayaan min inaa'in waaxid, hal weel oo midba u darsanayo. Wabihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaar qaala xadahanaa Malik bnu Anas qaala xadathanii Naaficun can ibni Cumara qaala. Waa sanad iska waadixa, Hishaam bnu Camaarna waa soo marnay, Maalik iyo Naafic iyo Ibni Cumar sanadkaasna waa silsila dahabiya midii Imaamu Lbukhaari uu ku magacaabay asaxul asaaniid. Qaala wuxuu yidhi: kaana arijaalu waannisaau, ragga iyo dumarku waxay ahaayeen yatawada'uuna inay weyse qaadanayeen calaa cahdi rasuulillahi sal l slam, waqtigii rasuulka, min inaa'in waaxidin, hal weelay ka weyse qaadan jireen. Ee ragga iyo dumarka maxaa laga wadaa? Kuwa maxaarimta isku ah miya? Haddii sidaa la yidhaha laa ishkaala fiihi. Haddii la yidhaha maya, rag iyo dumaraa laga wadaana, waxay yidhaahdaan culimada waa qabla nusuuli alxijaab, amaa bacda nusuuli aayati alxijaab waa la kala soocay. Ayb, sidaa labadaba macnaba marka waa lagu tawjiihiyaa meeshaas. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim addimashqiyu laqabuhu Duxaym alxaafid qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad wa huwa Abu Damra, Anas bnu Ciyaad huwa hiqat, qaala xadahanaa Usaamatu bnu Zayd wahuwa Alleyhiyu. Ma ahan Usaamatu bnu Zayd bn Xaaritha, ma aha ninkan, waayo dabaqada uu ku jira u diideysa inuu Usaamatu bnu Zaydkii saxaabiga ahaa uu yahay. Can Salimin Abinucmaan wa huwa bnu Sarjin, Salim bnu Sarj, wa yuqaalu Ibnu Kharabuud, Ibnu Kharabuudna waa la yidhaahdaa, hiqat rawaa lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wa Abu Daawuuda wabnu Maajah. Asmaadaas Kharabuud iyo waxyaabaha sidaas oo kalea badanaa de islaamku wuxuu dhex galay Jasiira Alcarabiya, waa ka sii tegey xiliyadii Cumar iyo weliba waqtiga Cumar iyo xiliyadii ka dambeeyey, Faris iyo dhulkaas oo dhan uu ku faafay. Asmaa badanoo marka waxaa soo baxaysa asmaa carabiyaba aanba ahaynba qaarkood, ama naanays ha noqoto ama magacyo ama tilmaamay waxyaabaha ha noqdaan. Ayb. Can Ummi Subaya Aljuhaniya qaalat, waxay tiri: rubama ikhtalafat yadii, waxaa la arkaa gacanteyda iyo wayadu rasuulillahi sal l slam iyo nabiga gacantiisa inay isdhaafaan ayaa la arkaa, yani gacanteyda iyo gacanta rasuulka inay isweydaartaan oo isdhaafaan, yani anoo soo qaadanayo, anigiioo soo qaadanayo iyo isagii oo markaa weelkii usii socdo, isweydaaranayaan fi lwuduu'i, weyse qaadka, min inaa'in waaxidin. Flight kan ha la geliyo, flight mode, soo dhicidda ha laga bixiyo, halkaanu kusoo dhacayo isagoo la duubayo. Marka rubama ikhtalafat yadii wayadu rasuuli llahi sal l salama fi lwuduu'i, weysaqaadka, min weysaqaadka dhexdiisa waxaa laga yaabaa in xagga ay gacanteedii gacantiisa isku dhaafaan, anoo soo darsaday iyo isagoo u socdo, ama cagsiga, min inaa'in waaxidin, hal weel xaggiisa. Ayb, marka inay hal meel ka wada weyse qaada jireen. Ayb, sidii aan tawjiiheeda u sheegayaana un loo tawjiihinayaa wax ka mid a xadiidkan gadaashiisa bacdi nusakh iyo madbuuca waxaa ku timid qaala Abu Cabdillaahi, waa Ibnu Maajah, qaala Abu Cabdillaahi Ibnu Maajah: samictu Muxamada yaquulu, Muxamed baan maqlay oo dhahaya, Moxamed ibnu Yaxya Duhli buu ka wadaa, Ummu Subaya hiya Khawlatu bintu Qays waay. Fadakartu liabi Zurcatan u sheegay, faqaala sadaqa. Abu Zurcan warkaa u sheegay, run buu sheegay, yiri Moxamed. Ayb, ziyaadadaasaa marka madbuuca ku timid iyo nusakha qaarkood. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadahanaa Daawuud bnu Shabiibin wa huwa Albaahiliyu saduuqun qaala Xabiib bnu Abi Xabiib Ninkan marka waa Xabiib ibnu Abi Xabiib Aljarmiy Albasriyu Alanmaatiyu, saduuqun yukhdi. Waxaa jira Xabiib ibnu Abi Xabiib kale oo Ibnu Maajah keliya ka wariyaba ayaa jiro. Kaas marka Ibnu Maaja uu keliya ka wariyaa waa kaatibu Maalik, Imaamu Maalik kaatibkiisa oo waxba u qori jiray. Midkaana marka aaduu daciif u yahay, ittafaqa ahlulcilmi calaa dacfihi, weliba kadaab qaaraa ku sheegaba, aaduu daciif u yahay, waxba ma galo kaas. Ayb, waana ninka bacdi innaas ay ka sheegaan in Imaamu Maalik nusuulka uu awilay, yanzilu rabbunaa qaala Maalikun yanzilu amruhu. Waa ninka warkaas werinaa Xabiib ibnu Abi Xabiibkaas kadaabka ah. Qisada marka Siyar Aclaami Nubalaaga markuu Dahabi ku keenay ayuu wuxuu yidhi waxabiibun mashhuurun uu yidhi. Marka waxabiibun mashhuurun, yani muxuu mashhuur ku yahay? Kadib, mashhuur bilkadib waay. Waxaan Maalik lagu aqooninna waa la yimid, soo ma garanin. Marka dadka qaaraa marka wax u maleeyo oo wax ku soo qoray kitaabo ay dhigdhigeen oo ay xarxariiqeen oo ay abaatiil iyo iftiraa'aad iyo ay ka buuxiyeen, dad wax ay soo diyaariyeen unbaa inta la koobiyeeyey unbaa xoogaa yar lagu daray, magacaana loo yeeshay oo mualifaa layskaga dhigay. Ayb, waxyaabahaasna marka waxaan filayaa qofku hadduu ayaan wax kusii jirjiro kolleytaba wuu garan karaa khaladka meeshaas ka jira. Nacam, waxaa laga yaabaa fii qaraarati anfusihim dadkaas hadda inay fahamsan yihiin waxay qoraayeen, ka fiirsasho la-aanta ay u qoraayeen iyo Xasan Saqaaf ku dayashadiisa iyo oo aan marka indhala-aanta oon loo meel dayin ay iskaga soo guursadeen. Kolleytaba waxay la tahay inay hadda garan karaanoo waxaa fiicanse qofku haddii uu garto baatilkaas iyo shartaas ummadda ku wada faaftay, hadduu marka nooc diin un ay ku jirto inuu dadka yidhaha war waxaas yaa lagu sirmin, anaa ku qaldamay hadda ka hor inuu yidhaahdaa aada ugu fiican. Laakiin haddana inuu wixii iska sii qarsado oo sidii ay iska ahaadaan ma saxsana, haddana dad uu ku qabsado waxyaabo uunan ogaal badan ounan u lahayn. Marka Maalik baa yanzilu amruhu yidhi, riwaayada Xabiib ibnu Abi Xabiibkaas waa kaasaa Maalik ka wariye wax kadaab inuu yahayna a'imat ljarxi watacdiil waa isku waafaqeen. Marka qeybta ah waxabiibun mashhuurun iyo waxa ka dambeeya dhan ma la sheegayo, marka halkaasuu ku simayaa. Waxaana la yidhahdaa qofka hadduu wax qoro caqligiisa iyo ogaa iyo qofku markuu wax qoro caqligiisa iyo cilmigiisuu dadka usoo bandhigaa. Min annaas marka waxaa ka mid a dad adig kaa cilmi badan, kuwa adig kula midaa ku jira, kuwa kaa hooseeyaa ku jira. Haddaad dadka dhanba ku xisaabta xertaada inta adiga ku huwanoo xerta kuwa ah oo aan lima iyo kayfa iyo waxaan xaggee ka keentayba aan ku dhehaynin, haddaad dadka dhan ka xisaabto waa dhibaata. Marka taasoo kale aada iyo aada dhib u ah. Marka ninkaan u magac egyahay. Can Camri bni Harimin wahuwa albasriyu hiqat, can Cikrimata can Caaishata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahumaa kaanaa waxay ahaayeen yatawada'aani, waa weyse qaadanayeen, jamiican ayaga oo wada jiro, waxaa leeyihiin ayagoo wada jiro, lisalaati salaadayna u weyse qaadanayeen. Ayb, marka xadiidkan isaga waa saxiix, waa isnaad ahaanna waa xasan, lianna Xabiib ibnu Abi Xabiibkan saduuqun yukhdi baa la yidhi. Marka xoogaa isaga shaahid iyo waxbuu u baahanaa, sidaasuun xasan xadiidkiisa ku noqona. Ayb, xadiidku laakiin yani Bukhaariya isagoo kaleba wariyeyba. Weyse qaadkiina marka waa kaasa. Qaala baabu lwuduu'i binnabiidi, weyse qaadkii xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, binnabiidi lagu weyse qaato casiir. Nabiidku waxaa weeyaan timirta ama cinabka ama yacni miraha in biyo inta lagu radiyo, biyo inta la dhexgeliyo, la daboolo, afka laga xiro weelka cabaar, marka meel uu ku jiro ashuun iyo wax lamida, Marka uu sidaa marka ay biyihii iyo isla falgalaan mirihii ayaa marka cabitaana ka soo baxaya, sharaab. Casiirkaas baa marka nabiid la yiraahdaa, nabiid. Marka nabiidkaas ma lagu weyse qaadan karaa? Yacni in lagu weyse qaato xukun kusoo arooray caddayntiisa u baabihi. Asalka mas'aladuna waxay tahay nabiidka, yani biyaha, yani weysada ma waxaa u shardi ah maa-un mutlaq miyaa u shardi ah, mase biyuhu haddii ay mutlaqnimada ka baxaan oo muqayad ay noqdaan weli ma lagu sii weyse qaadan karaa? Sirta mas'alada meeshaas waa marka. Oo adigu hadda biyaha halkan yaallo maa-un mutlaq waa lagu weysaysan karaa. Biyihii baad liin ku miirtay, sokor yaraad ku dartay, ama sokor kumaba darinoo xoogaa qara meel yaalaad ku dartay, caano yaraad ku dartay, waa baraxday biyihii. Hadda marka maa mutlaqa maaha, waxaa la leeyahay biyahani maxay yihiin? Waa biyo liin lagu daray, biyo saas ah waay. Qeyd ayaa loo sameynaa biyihii. Marka haddii qeyd loo sameeyo, qeydkuna dabcan dee furuucdaa kasii hadasho noocyadiisa iyo waxyaabahaas, halkan hadda yacni booskeeda ma aha. Laakiin hadday mutlaqnimada ka baxaan oy uga baxaan weliba wax lagu daray ood adiga ku dartay oo aad mucaalajo oo hadda biyahaasna makaanka ay ku jiraan lagu cilaajinaana aan ahayn, sharaab iyo cabitaan ahaan wixii saasoo kale loo samaysto, ma lagu weyse qaadan karaa? Xanafiyada waxay leeyihin haa. Yani waxaan ujeedaa xanafiyadii aananba dhihin, Abu Xaniifa isagu sidaas qabay, atbaacdiisa laakiin waa ku khilaafeen, Abu Yuusuf iyo in badan. Daxaawina wuxuuba yidhaahdaaba madhabta waxaa mashhuur ah inaan lagu weyse qaadanaynin, laakiin imaamkii madhabta Abu Xaniifa isagu waa qabay sidaas. Waxaa sidaa keenayana waxay tahay marka Alla uu leeyahay falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban. Falam tajiduu maaan, biyo idnan helin. Maxaa biyo marka qofka nabiid haysto ma waxaa la dhihi karaa biyow haystaa mase ma la dhihi karo? Biyaha la sheegayase maxay tahay? Wabihi qaala xadahanaa. Marka mas'aladaas wixii bal ay qoladan xanafiyadu u daliishanayaan iyo rabaa inuu sheego. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliyu bnu Muxamedin wahuwa Tanaafisiy qaala xadahanaa Wakiicu can abiihi Aljaraax ibn Maliix Alruwaasiy. Xaa waxadahanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadahanaa Cabdurazaaq can Sufyaana can Abi Fazaarata Alcabsiy, Abu Fazaarata Alcabsiy, ayb, Rashid ibnu Kaysaana magaciisa la yiraha, wahuwa hiqat. Can Abi Zaydin mawla Camr bni Xurayth, Abu Zayd Almakhzuumi majhuulun, ninkan marka jahaala ku sugan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sal l slama qaala lahu, wuxuu ku yidhi leylata aljinni, habeenkii jinnigu nebigu u yimid sal l salam, habeenkaas ayuu Ibnu Mascuud rasuulka wuxuu ku yidhi Ibnu Mascuud: cindaka dahuurun, biyo lagu daaro qaata ma wadataa, agtaada ma yihiin? Qaala laa buu yidhi, maya. Laada uu dhahayo maxaa laga fahmaya marka? Sharaabka casiirku biyo inaan la dhehaynin, haddii la dhahayana iyadoo qeydanaa la dhahayaa. Ayb, soo ma fahmin? Cindaka dahuurun, biyo lagu dahaaro qaato agtaada ma yahay? Qaala laa, maya, ilaa shay-un wax maahane, min nabiidin, nabiid ka ahaaday xaggiisa oo ay nabiid uu ku jiro, fii idaawatin, buraashad dhexdeedna ku jiraan. Qaala waxau yidhi: tamratun dayibatun, waa timir wanaagsan, wamaa-un dahuur, iyo biyo lagu dahaaro qaato waaye. Meesha Abuu Xaniifa uu qabsanaya meesha wamaa-un dahuur. Fatawada'a, waa weyse qaatay marka. Hada xadiidu Wakiic, laba nin baa warinaysa, Wakiic can abiihi iyo wuxuu keenay Sufyaan Athawri can Abi Fazaarata Alcabsiy can Abi Zayd. Marka xadiidka hore Wakiic xadiidkiisa waay, hadda xadiidka oo lafdigan xadiid Wakiic meeshaas. Marka xadiidkan waa daciif, sanadkiisana waxaa ku jiro Abu Zayd oo majhuul ah. Imaamu Nawawi iyo waxay dhaheen itafaqa alxufaadu calaa dacfihi.
Xadiidkan xufaaddu waxay isku waafaqday dacfigiisa, yacnii inuu daciif yahay bay isku waafaqeen. Ibnu Xajarna sidoo kale, a'imat lxadiidna sidaasay tilmaamaan markay xadiidkan ka hadlayan. Abu Daawuud markuu xadiidkan weliba laba cilo uu leeyahay xadiidku, Abu Zayd waa cilo hadda, ciladaas marka waa cilo sanadka ku sugan. Cilad labaadna matnigay ku sugan tahay, matniga, waayo Ibnu Mascuud lam yaxdur leylat aljinni, leylat aljinni maba xaadirinba, nebiga lamaba jooginba isaga. Meeshaana waxaa noogu tal inuu la joogay. Waxaana ku tusaa sidaas inay tahay Abu Daawuud markuu baabkan baabeeyey xadiidkan keenay, gadaashiisa wuxuu keenay xadiidkii Ibnu Mascuud ee la yidhi nebiga ma la joogtay jinniga habeenkii leylat aljinni? Qaala laa buu yidhi, maya, qof annaga naga midana ma xaadirin mana la joogin yidhi. Marka hadduu Ibnu Mascuud asagii yidhi maba jooginba leylat aljinni, halkanna ay ku tahay leylat aljinni ayaa nebiga sidaa sidaa ku yidhi oo inuu joogay halkan marka ay ku taallo, taa lafteeda marka waa cillo. Hadduu isagu leeyahay ma joogin, tan marka cilay u tahay xadiidkan. Marka matnigiisana ciladaasuu leeyahay, sanadkana Abu Zayd Almakhzuumi oo majhuul ah baa ku jiro. Al-aima halaathana waxay ku tageen, Shaafici, Maalik, Imaam Axmed, inaan biyuhu hadday casiir inaan lagu weyse qaadan karin. Madhabka Abu Xaniifana mashhuurkiisa wuxuu yahay inaan lagu weyse qaadanaynin isaga xataa. Ayb, laakiin Abu Xaniifa qabsaday xadiidkan, waana yani waxaan ka wadaa yaa ogolaaday, waana daciif xadiidku. See la yeelaa marka qofka hadduu casiir wato biyo la'aanna ay ku dhacdo? Waa tayamumsana, waa qofkaasi qof oo waa caadimu maa-in, qof biyo waayey un waaye. Nacam, biyo ma haysatid adu markaas, casiirkan iska cab sidaad rabta ka yeel, laakiin caadimu maa baa tahay, nin biyo waayey. Wa bihi qaala xadathana Alcabaas bnu lwaliid addimashqiyu qaala xadathana Marwan bnu Muxamed wa huwa Taatariyu hiqat qaala xadathana bnu Lahiica can Qays bni alxajaaj wahuwa alkilaaciyu saduuqu rawaa lahu Tirmidiyu bnu Maaja can Xanashin asancaaniy, Xanash bnu Cabdillaahi asancaaniy hiqat rawaa lahu Muslimu walarbaca, can Cabdillaahi bni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala libni Mascuudin, wuxuu ku yidhi leylata aljinni: macaka maa-un, biyo ma yihiin macaada oo biyo ma haysataa? Qaala laa buu yidhi, maya, ilaa nabiidun fii sadiixatin, laakin cindii nabiidun, yacnii agteyda nabiid ayaa ah, fii sadiixatinna ku jiro, weel maqaar ka samaysan ku jiro. Sadiixadu marka waa min awaani ilmaa maa kaana fii jildayni, wixii laba maqaar iyo laga sameeyey. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yihi: tamratun dayibatun wamaaun dahuur, timir wanaagsan iyo biyo daahira lagu dahaaro qaata ujeeda. Suba calaya, korkeyga ku shub. Qaala fasababtu calayhi, waan ku shubay korkiisa, fatawada'a bihi, waa ku weysaystay. Xadiidkanna isnaadkiisa waxaa ku jira Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiycana hadday cabaadilada ka warinaynin waa daciif xadiidkiisa. Qaala baabu lwuduu'i bimaai lbaxri, badda biyaheeda in lagu weyse qaato wuxuu ku yimid caddayntiisiiba u baab yahay. Yacnii biyaha badda ma lagu weyse qaadan karaa? Sababta marka da badda loo sheegaa waxay tahay badda biyaheedu biyo ahaan waa dhanaan milix ah. Marka la sifeynayana waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu sifeeyaa cusbo iyo dhanaan iyo yaa lagu sifeeyaa, lagu qeydaa. Marka qeydkaasi armo wax uu dhibi karaa ama wax kaas macno ma yeelanayo, waayo biyo waa yihiin biqadi nadar can dhadhankooda iyo biyuhu dhadhankooda. Marka tagayurka iyaa laga fiiriyaa maahane biyo ahaantoodu macno ma leh, midabkooda iyo wax macno iyo dhadhankooda ma sameynayo macno badan. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadahanaa Malik bnu Anas qaala xadahanaa Safwaan bnu Sulaym can Saciid bni Salma wahuwa almaqzuumiyu wahaqahu الnasaa-iyu, xadiiduhu fi sunan alarbaca, huwa min ali bni اlأzraq, ana almugiirata bna Abi Burdata Wa hada wahaqahu الnasaa-iyu, nasaa-i baa towhiiqiya, xadiiduhu fi sunan alarbaca, wahuwa min bani Cabdidaar. Xadatahu anahu samica abaa Hurayrata yaquulu jaءa rajulu ila nabiyi sal l slam, nin baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inaa narkabu lbaxra, annaga baddaan kornaa, wanaxmilu macana alqaliila min almaa, waxaan qaadanaa wax yar oo biyo ah, fain tawada'naa bihi, haddaan ku weyse qaadanno, cadishnaa, waa oomeynaa, afanatawada'u min maai lbaxri, biyaha badda ma ku weyse qaadanaynaa? Faqaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: huwa baxarku, badda, altahuuru, waa yacnii ku lagu dahaaro qaato, maa-uhu, biyihiisa, alxilu waa kay xalaal tahay, alxalaalu meytatuhu, wax ku baktiyaana ay xalaal yihiin. Marka alxilu meytatuhu isagaa ugu daray, maadaama ninkii biyaha badda maku weyse qaataa su'aalay, ee baahiyo u qabaa wax badda ku dhintana ma la cuni karaa mase lama cuni karo, baahiyo u qabaa, su'aal ku imaan karta waaye. Marka iyadoon la weydiininoo intaana ugu daray meeshaas. Marka waxaa laga qaadanaa qofka hadduu su'aal ku weydiiyo dhowrsiba waa yeeli kartaa: su'aashiisa keliya inaad uga jawaabto, su'aashiisiina inaad uga jawaabto waxna ugu darto, su'aashiisii inaad ka leexiso mid uga muhiimsan inaad u sheegtaba. Saddexdaba waa jiraan. Oo ninkii reer baadiyahe nebiga u yimidee su'aalay mata saaca, saacadda goormay dhacayo weydiiyey, waa ka leexiyo. Nebiga wuxuu yihi: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay, yuu yihi, saacadda adiga? Markaasuu wuxuu yihi: maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sadaqatin walaa sowm, salaad badan iyo sadaqo badan iyo soom badan uma diyaarsanin, hayra anii uxib llaha warasuulahu, laakiin alle rasuulkiisaan jecelahay. Markaasuu yihi: anta maca man axbabta, ow almar-u maca man axaba. Meeshaas marka su'aashii uu rabaa laga leexiyey, wax u dan aho u sheegay marka nebiga sal l slam. Intaba marka waxay ku xiran tahay qofka wax la su'aalayo iyo sida uu qofka u aqriyo, xaaladaha ku xeeran iyo baahidiisa iyo su'aashiisa wax ka dambeeyo, baacidka oho soo diraayo iyo waxaasoo dhan inuu dhuuxo, markaas sida u fiican inuu u tawjiihiyo markaas. Wa bihi qaala xadahanaa Sahlu bnu Abi Sahlin, wa huwa Sahlu bnu Zanjala, qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Leyth bnu Sacdin can Jacfar bni Rabiicata can Bakr bni Sawaada can Muslim bni Makhshiyin, wahuwa Abu Mucaawiyata Almisriy, maqbuulun. Ibnu Xajar saasuu yihi. Marka jahaala ninkan ku jirta, Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maajah baa wariyeen, marka ugu yaraan mutaabaco u baahnaa. Can ibni Alfiraasiyi qaala: kuntu asiidu, waxaan ahaa inaan ugaaranayo, wa kaanat lii qirbatun, sibraar ayaan lahaa, ajcalu fiiha maa-an, biyo aan yeelayay dhexdiisa. Wa innii aniguna tawada'tu, waxaan ku weyse qaatay, bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda. Fadakartu dalika lirasuuli llahi sal l slam, nabigaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa tahuuru maauhu alxilu meytatuh. Xadiidkan cilo waxaa ku jirto laba cilo. Awalan, Muslim ibnu Makhshiy waa nin ugu yaraan mutaabaco u baahan, oo bacd alculamaana majhuul ay dhaheen. Cilada labaadna waxay tahay Ibnulfiraasiyigan saxaabi ma aha, wa calayhi marka xadiidku waa mursal. Walidaalika wuxuuna ka mid yahay xadiidkan axaadiidta Tirmidi Bukhaari uu su'aalay fi lcilal alkabiir. Bukhaari buu su'aalay xadiidkan, markaasuu Bukhaari yihi: mursalun, Ibnu lfiraasiy lam yudrik الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ma soo gaarin, wa abuuhu lahu suxbatun, aabbihiisaa suxba leh. Laakiin Muqaltaay wuxuu tilmaamay xadiidka waxaa wariyey buu yidhi Ibnu Abi Shayba, Abu Bakr ibnu Abi Shayba fii musnadihi ayuu ku wariyey. Musanaf iyo musnad uu leeyahay Abu Bakr ibnu Abi Shayba, musnadka ma aragno. Musnadkiisa marka wuxuu ka mid yahay masaaniidda atraafteeda uu jamciyey Busiiri, saaxibu yani kitaabkiisa Itxaafu lkhiyara, Itxaafu lkhiyarati almaharaha uu ku jamciyey. Marka Abu Bakr ibnu Abi Shayba wuxuu leeyahay musnad, musnadkiisuuna sanad saxiixa xadiidkan ku wariyey.
Waxaana ku jirtay can ibni alfiraasiyi can abiihi. Marka haddii can abiihi meesha ay timaado, irsaalkii waa ka baxaa. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa duhliyu qaala xadahanaa Axmed bnu Xambal wa huwa imaamu ahli sunnati bilaa mudaafaca, waana kitaabka musnadka iyo zuhdiga iyo fadaa'il saxaabaha iyo iska leh ee aada cilmigiisa loogu intifaacayo. Xataa qaala alimaamu Shaaficiy, ilaa imaamu Shaafici uu yidhi: Baqdaad ayaan ka soo tegay, uu yidhi, ninka fadli badan oo ka khayr badan, ka xalaal miirad badan Axmed binu Xambal ma kaga soo tegin, uu yidhi. Mid meelahaas Maraykanka iyo joogo shiiciya iyo shaqo wuxuu ka dhigtay Imaam Axmed uncaydiisa. Waxbaan duubaa buu yidhi, mushkilat alxanaabila cabra taariikh, dulumaad iyo mugdi iyo waxyaaba unan fahamsanayn yuu ka hadlay. Marka hadda imaamatu alimaam Axmed istafaadat watawaatarat, nacam, adiga kaagama baahna taskiye Imaam Axmed, nacam. Bal Imaam Axmed dadkaa lagu imtixaani jirayba, nacam, dadka yar ee wuxuu ka mid aha dadka lagu imtixaano, nacam. Oo qofka marka isaga jecel, qof sunnada jecelaa loo arkayo, qofka necebna qofay wax ku jiraan yaa loo arki jiray, nacam. Laakiin hadda zamankan waxaa badatay khaalif tucraf, wixii la aqoon jiray wax ka duwan la imaaw, waa lagu baranaa, shuhrada laga raadiyaa meelahaas, nacam. Dadka hadda yacni aada arkaysaan oo ilxaadka u daadegay iyo kuwa nebiga sala allahu calayhi wasalama caynayoo kale iyo kuwa a'imada islaamka wax ka sheegayo caynayo iyo oo mutafaqa lagu yahay, wax kale kama rabaan, aada kusoo caanbaxdeeday ka tahay bis. Laakiin lafihiisa qofka inuu naar ka badbaadsaday yaa haboon. Wax Imaam Axmed hadda duray oo mushkiladana waxay tahay dee takfiir iyo wax badanuu ku sheegaa, nacam. Takfiirka uu ku sheegaa maxay tahay? Dadkii khalqulqur'aanka aaminsanaa iyo masaladaasuu saas dhihi jiray iyuu leeyahay. Oo masaladaas maa Imaam Axmed keligiis mau ku ahaa? Bukhaariga soo annagii ma akrinin khalqu afcaalilcibaadka, nacam. Ninku marka Imaam Axmedna ma rabo, Xanaabiladana ma rabee, waa shiici, shiicada marka xiriir fiican lalahoo ay yacni kaba mid ah waay, nacam. Maxaan Imaam Axmed ba aan hadda keligiis aan kala yaabnaaba inuu duro? Mucaawiyowba duraaye, nacam. Ou lahaa marka dam dhiig kastoo lagu daadiyo dhulkan oo xil ama loo daadiyo ama madaxtinimo raadin, Mucaawiya dembigeeda iskale oo loo qoraa. Mucaawiya saxaabiyu ahaa, kaatibulwaxyi buu ahaa. Nin walboo dhiig daadiya Mucaawiya dhiiggii loo qoraa, haddii kale cadaalad darro waayo in la yiraahdo Qaabiil iyo wax loo qoraa iyo warki yani wuxuu ka dhigaa Mucaawiya inuu u jideeyey dadka waxaas wax la yaab la. Abubakar iyo Cumar wuxuu leeyahay Caliyaa ka fadli badan, Cali baa ka fadli badan uu leeyahay Abubakar iyo Cumar. Cali baa ka horreeyo ka fadli badan. Markaasu wuxuu keenaa xadiidkii aan soo maraynay oo la ucdiyana raayata rajulan yuxibu allaha warasuulahu wayuxibuhu allahu warasuuluh. Waan ka soo hadalnay dee alle iyo rasuul jacaylkoodu iska dhaaf saxaabee, dadaan saxaabe ahaynaa hela xataa soo maa. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Taas maa marka ay ka dhalanaya inuu Abubakar uga fadli badan yahay. Arrintaas arrin marka fudud maa, waa arrin shiicanimo ah, waa iyada lafteeda rafdi ah iyo shiicanimo ah. In axaadiidtii kaleu ka tegaa, kunaa nukhayiru wanabiyu bayna adhurina fanaqulu Abu Bakrin uma Cumar. Axaadiidtaas marka waa ka tegaa, kan oo aan tusaynin maqsadkiisuu sheegaa. Markaasuu wuxuu leey yaa ila dooda aniga, yaa ila dooda aniga. Maxaa lagala doodaa? Waxa noocaas doodiisu waxa uu ula qaylinaa waxay tahay inuu un shuhrooba low rabaaye. Inta badanna dad nacaybkiisa waxaas ku xambaaraya. Marka adduunyada waxaa ugu diin xun uguna caqli liito waxaad og tahay qalad inay yihiin inaad qof ku dhibto.
Oo tiraa hebel baan kaga xanaajinaa, maxaa iga gale, inaad u tiraahdid. Qaala Abulxasan ibnu Salama: xadahanaa Caliy bnu lxasan Alhisinjaaniyu qaala xadahanaa Axmed bnu Xambal naxwahu. Ayb, naxwu xadiidi Moxamed bni Yaxya ya wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya qaala xadahanaa Axmed bnu Xambal qaala xadahanaa Abulqaasim ibnu Abi Zinaad. Abulqaasim ibnu Abi Zinaad laysa bihi ba'sun, min afraadi bni Maaja. Qaala xadaanii Isxaaq bnu Xaazimin can ibni Miqsamin, yacni Cubayd Allahi, can Jaabirin ana nabiya sal l slam su'ila can maai lbaxri ayaa la su-aalay, faqaala: huwa ahuuru maauhu alxilu meytatuh. Qaala Abulxasan bnu Salma: xadaanaa Caliy bnu lxasan Alhisinjaaniyu qaala xadaanaa Axmed bnu Xambal naxwahu, naxwu xadiidi Moxamed bni Yaxya. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, alrajulu qofka yastaciinu calaa wuduu'ihi weysaqaadkiisa u kaalmaysanayo qof kale, fa yusabu calayhi oo loogu shushubayo. Wabihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus, wa huwa Ciisa bnu Yunus bni Abi Isxaaq Asabiiciy, qaala xadaana Alacmashu can Muslim bni Subayxin, wahuwa Abuduxa Alkuufiy, hiqat faadil, can Masruuqin can Ilmugiirati bni Shucba qaala: kharaja nabiyu sal l slam libacdi xaajatihi buu u baxay, falamaa rajaca markuu soo noqday talaqaytuhu bilidaawati, waxaan kala hortegay buraashad, fasababtu calayhi, waan ugu shubay. Maxalushaahidka waa marka isaga ma dhihin kaale iigu shub. Marka in loogu kaalmada noocaas inay bannaan tahay, biyaha iigu shushub iyo. Uma gasala wajhahu, wejigiisiibuu dhaqay. Uma dahaba, wuxuu doonay, yaqsilu inuu dhaqo diraacayhi, labadiisa dhudhun, fadaaqat iljubbatu, jubbadii baa ciriiri noqotay. Fa akhrajahumaa, labadiisii gacmood buu ka bixiyey, min taxti aljubbati, jubbadda hoosteeduu ka soo bixiyey, yacni gacantiibuu kor u siibay, ilaa gacantiinu sidaan yidhaahday ku cariiri ku noqotay, marka gacantiibuu la bax xag kale u siibay. Ayb, meeshaas marka waxaa laga qaadanaa jubbad in la xiro karo. Waxaa kaloo laga qaadanaa jubbad ciriiri ah qofku inuu xiro karo. Mararka qaar jubbadda ciriiriga wuxuu uga baahanaa shaqadoo kale ama dagaalkoo kale marka lagu jiro, iyo dharka marka xoogaa ciriiriga ah yaa kaga habboon dharka kale ee aan markaas isagu orodka iyo aan ku habboonayn. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanaa jubbadda waagaas Jubba shaamiyay ahayd oo Shaamaa lagu soo sameeyey, dhar gaaladu ay samaysay in la xiro karo, taana waa laga qaadanaa oo aan la dhehaynin dharkan gaaladaas soo samaysay lama xiranayo la dhihi maayo. Ayb, waxyaabahaas oo dhanay marka ka qaataan. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka bixiyey, min taxti aljubbati buu ka bixiyey, fagasalahumaa, waa dhaqay, wamasaxa calaa khufayhina, waa masaxday, uma sallaa binaa, waana tujiyey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya, wahuwa Duhliyu, qaala xadaana Alhaytham bnu Jamiil, wa huwa hiqat min asxaabi alxadiid, wakaanahu taraka fatagayara. Xadiidkii de ku dhex jirow rabaa, waa ka tegey, tagayuraa ku dhacay marka. Rawaa lahu lbukhaariyu wa Abu Dawuuda fi kitaabi alqadr wاnasaa'iyu fi musnadi Caliyin wabnu Maaja. Qala xadaanaa Shariiku can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil can Irubayic binti Mucawidin qaalat: ataytu nabiya sal l slam, nabigan waxaan ula imid bimidaatin, waa lagu weyse qaato ayaa nebiga u keenay. Faqaala, wuxuu yidhi: uskubii, shub. Fasakabtu, waan shubay. Fagasala wajhahu wadiraacayhi buu dhaqay, wa akhada maaan jadiidan, biyo cusub ayuu qaatay, famasaxa bihi ra'sahu, madaxiisuu ku masaxay, muqadamahu wa mu'aharahu, horadiisa iyo gadaashiisa. Wagasala qadameyhi buu dhaqay, labadiisa lugood, halaatan halaatan, saddex saddex. Uskubii fasakabtu, maxalu shaahidka meeshaas. Xadiidkan sanadkiisa Shariik baa ku jira iyo Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiil. Wa bihi qaala xadaanaa Bishr bnu Aadam, wa huwa Bishr bnu Aadam bni Yaziid Albasriy Abu Cabdiraxmaan, saduuqun fiihi liin, rawaa lahu Abu Dawuuda watirmidiyu wاnasaa'iyu fi musnadi Caliyin wbnu Maajah. Qala xadaanaa Zayd bnu lxubaab, wahuwa Alcukliyu, hiqat, qala xadaanii Alwaliid bnu Cuqba Waa Alwaliid bnu Cuqbata bni Nizaar Alcansiy binuun, majhuulu min afraadi bni Maaja. Qaala xadaanii Xudayfatu bnu Abi Xudayfata Alasdiy, ninkan waa maqbuulu, rawaa lahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Taqriibka dabcada Cawaama oo tii hore, midan dambe maaha, wuxuu qoray daal keliyuu ramsi uga dhigay daal. Ninkan marka xadiidkiisa halkan waa ku jiraa, Ibnu Maajahna waa ka soo aragtaa. Can Safwaana bni Casaalin qaala sababtu cala nabiyi sal l slama almaaa, nabigan biyo ayaan biyo yani sababtu cala nabiy sal l slam, nabiga korkiisaan waxaan ugu shubay almaaa biyo, fi safari safarka dhexdiisa iyo walxadari negida, fi lwuduu'i weyse qaadki. Ayb, xadiidkan isnaadkiisa ninkan Alwaliid bnu Cuqba ku jiro, majhuul ah. Wa bihi qaala xadaanaa Kurduus bnu Abi Cabdillaahi Alwaasitiyu. Kurduus waa naanays, magaciisa waxaa la yidhaha Khalaf bnu Muxamed bni Ciisa Alkhashaab, wa huwa hiqat min afraadi bni Maaja. Qala xadaanaa Cabdulkariim bnu Rawxin, huwa Abu Saciid Albasriyu, daciifu min afraadi bni Maaja. Qala xadaanaa abi Rawx bnu Cambasata bni Saciid bni Abi Cayaashin mawlaa Cuhmaana bni Cafaan, ninkan waa majhuul, rawaa lahu bnu Maaja. Can abiihi oo Cambasatu bnu Saciid, isagaana waa majhuulun, rawaa lahu bnu Maaja. Marka xadiidka fiiri, waxaa ku jira Cabdulkariim ibnu Rawx waa daciif, aabihii oo Rawx bnu Cambasa waa majhuul, aabihii dhalay oo Cambasatu bnu Saciid waa majhuul isaguna. Marka musalsal biducafaa camal waaye marka laga reebo wax yar. Ayb, haddana inta hadda aan soo marnay waa min afraadi bni Maaja. Ayb, can jaddatihi ummi abiihi, aabihii dhashay Ummi Cayaash, wa kaanat amatan, addoon bay ahayd, liRuqayata binti Rasuulillahi sal l slam ay addoon u ahayde. Qaalat waxay tihi: kuntu uwadi'u rasuula Allahi sal l slam, nabigan u weysay ayaan u weyseyn jiray, ana qaa'imatun, anigu waa taaganahay, wahuwa isaguna qaacidun, waa fadhiya. Xadiidkan marka waa daciif, intaas laba majhuul iyo nin daciifa ayaa sanadkiisa ku jira, waana min afraadi ibni Maajahba xadiidka. Ayb, hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allah wslam calaa nabiyina Mxamed.